Dadka dhahayo uur malihid, subaxda salaadiyaad soo tacaa, labalaba ay qabato, baartaa la iga dhagaa, cuntada badan ma cuni kari, tasacay ag yaal hadda. Hadda labalaba ay soo istaajiso, labalabo waa xanuunsanahay. Dadka dhahay uur malihid, ani maxay igu dambaabaysiin? Uur waa yeelan taraa, waana leeyahay, Ilaahay ay siiye. Wallaahi bila talaa labalaba ay soo kiciso. Wallaahi cunto ma cuni kari badan, labalabo cuntada maaragta waa i dhibee. Xalaada bariisaa cuna, waa isku dhibay. Haddii anuu hurdaaya baarta iyo xanuunaa soo tacay, butaasaa layga haya, labalaba ay hayso. Weliba subaxda salaadiyaa ugu daran. Markaa xataa banaanta socdo aada uma socan tiri, tartiibaa u soconaa, xoog uma socan tiri. Aniga dhan waa warwareera, indhaha i madoobaanayo, baaldigaasaa agyaalo. Wallaahi inaana been idiin sheegeynin, waa dhaartay. Wallaahi bilaahi tallaa inaana been idiin sheegeynin. Madaxa xataa waa i xanuunaa hadda, mantag baa ahaayo, mantagtiina inuu iga soo baxa maraba. Laba labo maantana ina candhuuf tufaa rabaa. Haddaa sariirta seexdana waa mantaga, inaan sariirta ku mantaga ma rabo. Tisacaana ag yaalo. Tisacaana ag yaalo, sariirta inaan ku mantaga ma rabo. Dadka dhahayo uur malihid, uur malihid, aawo dadki dhahayo uur malihid? Ay ka xaxaabiya. Laa ilaaha illa Allah. Labalaba ay hees walaa. Hadda subaxnimo waaye, waxaa usoo tacay inaan mantayo. Madaxa waa i wareeraa, aniga dhanaan ku dhaa labalabo. Wallaahi inaana been idiin sheegin, hadday aaminaysiin waaye. Uur waa yeelan taraa, Ilaahay waa isiin tariyaa, mafahanteen? Waana leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay isiiyo. Dadki dhahay uuraa uur ma lihid, uur ma lihid, been waayo uurteeda. No, ani waa xanuunsanaa, waa ii jeediin. Baaldigan inaan ku mantagaa usoo dhigtay, baaldigan inaan ku mantagaa usoo dhigtay. Idintana uur ma lihidiin aa leediin, uur ma lihid.
Ninka sheegay xaaskiisii inuu furay mar, mar labaadna furay, mar saddexaadna furay, iyadoo uur leh, saddexda dalqadoodba way dhacayaan. Waayo gabadhu markay ku jirto ciddo, haddii mar labaad la furo wuu haleelayaa dalaaqu, mar saddexaad haddii la furana wuu ka daba tegayaa. Kol haddii dalaaqu aanu mar keli ahayn ee uu kala googo-an yahay. Gabadh la furay oo ciddo tirsanaysa dalqadu ma ku dhacaysaa? Ha, way ku dhacaysaa, oo waxay leedahay xukumkii ooridoo kale. Markaa way kaa dhammaadeen bay ka dhigantay saddexdaa dalqadoodba.
Gabadha uurka leh dalqaddu way ku dhacdaa, wayna furantaa. Haddaan wax kaloo diida jirin uurku ma diidaya, bal wuxuu ka mid yahay ciddooyinka marba gabadha haddii la furayo in lagu fura ay fiican tahay. Fatalliquuhunna liciddatihinna. Haweenka la furay ciddadoodan Ilaahay wuxuu ka dhigay wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Xilliga nabiga caleyh salaatu wasalaam waxaa dhacday dhacdooyinkii ka mid ahaa, Zubayr bnu Cawaam ayaa xaaskiisa isqabqaban jireen. Uur waxay ahayd fool ah oo kama dambaystii maraya.
Salaad subax ka hor ba waxay dareemaysay xanuunkii foosha, inuu furana way rabtay. Waxay tihi, Zubayrow, hal dalqad dhagahayga niyaha ugu raaxee. Wuxuu yidhi, saas arta? Haa, waa yahay buu hal dalqad waan ku furay. Salaaduu iska aaday, isaga mooga xanuunka foosha haysa. Intii uu maqnaabay umushay. Waxoogay markeedii soo yar bariistee soo noqday, iyadoo umushay buu u yimid. Waxay tihi, macsalaama niyaho, waadna i furtay, ciddadiina way dhammaatay. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, arrintan farahaaga way ka baxday Zubayrow, arrinta arrin fara kugu jirta maaha. Saa darteed gabadh uur le baa la furay, wax yar kadibna isla salaadii subaxii intii lagu maqnaana way dhashay, ciddadeediina way dhammaatay. Marka gabadha uur kale way furmaysaa. Waxaa soo haray labada dalqadood ee lagugu furay ma israacayaan mise hal dalqad bay noqon? Waa laba qowlo ahlulcilmi waa ilayhim raxmatullaahi calayhim. Asaxuhumaa daliil ahaan marka la yidhaahdo hal dalqad baa dhici waay. Marka meeshaasi gabadhu way furantay, hal dalqadna way dhacday. Laakiin waxaa soo haraya dalqada ma ka horreeyeen oo rajactu ma idiin furan tahay, mise ma ka horreeyeenoo hal laba ma ka horreysay kale? Haddii laba kale ka horreysay, dee saddexdii way dhammaatay. Haddii aan waxba ka horreynin ama hal uun ka horreeyeyna, dee rajactu baa idiin furan intay ciddadu jirto. Wabillahi towfiiq.